Kusoo dhaweynayaa marti culus oo inooga socota gobolka Togdheer, Burco, Axmed Muuse Ismaaciil oo inooga socda Jaamacadda Burco. Kusoo dhawo bare.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan ka cudur daaranayaa wakhtiga lay siiyey, mawduuca lay dhiibay iyo anigoo macallin ah. Wuxuu yidhi ninkii neefka la qalay maalintii la yidhi xoolaha raaco waxbaanu kuu dhigaynaaye caawa kaalay, wuxuu yidhi laba walba is saarayoo laba tagooga isma saarin. Marka maanta o dhan waan rogrogay niyo saad isu qabadsiisaa wakhtiga intaa. Waxaan ku dadaali doonaa bal inaan soo ururiyo oon isxakameeyo haddii ilaa ka dhigo. Waxaa loo diray mawduuc culus oo wakhtiguna aanu ku habboonayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan inta ugu fudud aan deeqsiiyo. Waxaa loo bixiyey mawduuca horumarinta afka hooyo ama af Soomaaliga. Dunida afafka lagaga hadlaa waxay ku dhow yihiin ama ay gaadhayaan 7000 oo af, oo dabcan af Soomaaliguna uu ka mid yahay. Afka iyo garaadku waa galladda Ilaahay uu bini aadamka siiyey ee uu xayawaanka kaga duway, ee uu malaa'igta kaga duway, ee uu jinka kaga duway. Waayo kuwaasoo dhammi mid waliba waxbuu leeyahay aanu insaanku lahayn. Afku waa qalab uu qofku ku fikiro. Marka waa ka uu isticmaalo, wuu ku fikiraa qofku afka. Markaad fikirayso afkaagaad ku fikirtaa. Qof kastoo Carabi bartay ama Ingiriisi bartay oo si xeel dheer u bartay oo afkiisa hooye Soomaali yahay, suurtagal kama aha inuu ku riyoodo af Ingiriisi ama af Carabi. Hadduu jiro oo uu fadhiyo qof ku riyooda oo ii sheegi kara intuu habeen ku riyooday Ingiriisi isku daba taxanoo macno leh ama af Carabi macno leh oo isku daba taxanoo riyo ah, inaanu afku fikir ahayn baynu markaa meesha ayaynu ku beeninaynaa. Afku waa fikir, waa qalab lagu fikiro. Afku waa jiridda iyo aasaaska iyo tiirarka ay bulsha ku abuuranto, ay ku askumanto. Waa afka, waa waxa aad ku ahaatid adigu ee aad ku jirtid. Afku waa taariikhdaada, afku waa diintaada, afku waa suugaantaada, afku waa fikirkaaga, afku waa doonistaada. Doonistaada maxaan uga jeedaa? Iminka markaad doonayso inaad jacayl, nacayb, waxa aad wax ku cabirto, afkaagaad ku cabiraysaa. Afafka kale o dhan kuma cabiri karaysid. Shucuurka hoose waxaa lagu cabiraa afkaaga. Diinta waxaa lagu fahmaa afkaaga. Soomaalida kumanaan sano ka hor markii islaamka may gelinaya, islaamka way qaadatay Soomaalidu. Islaamka markay qaadatay, dadka xilligaa noolaa waxay garteen inay afkooda ay u adeegsadaan inay ku fahmaan diinta, inay ku fahmaan. Suugaantu waxay u kaydisay wax kumanaan sannadood, kumanaan sannadood, kumanaan sannadood soo jiray. Anugu ma ihi dadka qaba inuu afku meel ka soo hayaamay, ee waxaan qabaa degelkan Soomaalidu ay ku noolayd weligeedna ay ku noolayd, weligeedna ay deganayd, xataa aanay ahayn dad meel ka yimi, inuu yahay afku kii deganaa ee joogay. Afku waa qalabka uu qofku ra'yigiisa ku cabiro. Haddii maanta la odhan lahaa banalkii halkan fadhiyey Ee habla ahaa iyo banalkii kale ka horreeyey waxaa ku doodaan af Ingiriisi, jaamacaday ka wada baxeen, ma kari karaan in ra'yigooda ku cabiraan. Xataa haddaad si kasta u taqaano, ra'yigaa kuma cabiri kartid. Qofku afkiisu ra'yigiisu ku cabiraa oo uu ku gudbiyaa. Af waxa loogu bixiyey luqaddu waa qalabka la adeegsado marka la hadlayo, oo afkoo dhan baan isku qaadanay, ilkaha, daamanka, carabka, dibnaha, waxaasoo dhamme af baynu isku qaadanay. Inagoo keliyana maaha, dad fara badan baa inala wadaaga, oo ay ka mid tahay Canfarta, oo ay ka mid tahay Saahada, oo ay ka mid tahay Oromada, oo ay Soomaaliduna ku jirto. Dhammaantood waxay adeegsadaan af, halka ummado kale oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, ay ka mid yihiin dalal kale oo Yurubiyaanka, ay ka mid yihiin Carabtuna ay adeegsadaan carabka oo ka mida waslad ku dhex jirta afka. Marka ummaduhu qaarna waxay qaateen afkoo dhan, qaarna waxay qaateen oo keliya inay carabka oo gooni ula baxaan. Afka Soomaaligu wuxuu kaga duwan yahay afafka kale arrimo dhowra ayuu kaga duwan yahay, astaamuu kaga duwan yahay baa jira oo uu kaga soocan yahay afafka kale. Waxaa ka mid ah afku waa cayn, cayntuu kaga duwan yahay oo had iyo goor afka Soomaaligu waxa uu yaqaano oo dhan ee ashyaa ah ee magacyo ah waxa uu u yaqaanaa dhadig iyo lab, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Wax kasta oo aad magacowdaa ama dhadig buu noqonayaa ama lab. Laakiin afafka kale qaar aan labadaa midnaba ahayn baa laga yaabaa inaad ka soo dhexesho oo dhexda kalea. Waxaa ka mid ah, waxaynu ognahay inay magacyadu yihiin afka ereyada ugu faraha badan leh, oo markii Aadam la abuuray, wacallama Aadama alasmaa kullaha. Marka culimmada qaar baa dee asmaada magacyada ku fasira, halka qolo kalena ay fikir ay ku fasiraan. Afka Soomaaligu inta badan waa dibkabe, xagga dambuu ka tarmaa, halka afafka kale qaar dhexda iska bedbedelaan, qaar xagga hore iska bedelaan, qaar xagga hore iyo xagga dambeba iska bedelaan. Sida Carabidoo kale xagga hore iyo xagga dambeba iska bedeshaa, qaar baa dhexda iska bedela. Marka laakiin af Soomaaligu xagga dambe oo keliya ayuu iska bedbedelaa oo iska rogrogaa, sida masaloo kale cunto, cuntooyin, cuntooyinka, cuntooyinka kan. Marka saa leedahaad mar walba wax kusii darayso, waxay kuu tilmaamaysaa inuu afku, maxay ahayto, Soomaaligu uu yahay astaan uu la gooni yahay inuu xagga dambe uu iska bedbedelo, marka laga reebo shan fal oo iyagu xagga hore iyo xagga dambeba iska bedela. Afka Soomaaligu waxaa la yidhahdaa wuxuu kaga duwan yahay afafka kale waa af codeed. Afka Sawaaxiliga haddaad aragto, waxaad arkaysaa xuruuf dhan oo laga tegayo oo aan lagu dhawaaqayn. Afka Ingiriisida haddaad aragto, xuruuf dhan oo sawdkoodu maqan yahay ama qaar aan sawdkoodu joogin oo si kale loogu dhawaaqayo. Laakiin afka Soomaaliga sida loo dhaho ayaa loo dhigaa. Marka codkiisu erey kasta sidiisu u jiraa oo uu u shaqaynaya, ma jiro dhawaaqyo qarsoon oo ka maqani. Afka Soomaaligu inta badan markuu midabada suuraynayo, midabada wuxuu isticmaalaa afar midab ayuu inta badan isticmaalaa: madow, caddaan, casaan iyo cagaar. Afafka kale oo dhan waxbuu u ekaysiiyaa, basali, maxay tahay, cir, waxbuu la eeganayaa had iyo goor waxyaabaha kale, midabada kale. Laakiin midabada asalka u isticmaalaa waa afar, halka afafka kale ay toddoba midab ay isticmaalaan. Marka astaamahaasi waxaan odhan karaa waxa weeye astaamaha uu kaga duwan yahay afafka kale. Marka uu maxay ahayto uu afku Soomaaligu uu astaamihiisa iyo waxa uu ku soocan yahay uu afafka kale kaga duwan yahay aad doonaysa inaad garato. Afafku sideeduba, oo af Soomaaliguna ka mid yahay, way tarmaan, way tarmaan. Dad badan oo Soomaaliya baad arkaysaa waxay ku odhanayaan af Soomaaligu uu dabar go'ayo. War af Soomaaligu ma dabar go'ayo, mana u dhowo inuu dabar go'o. Intaasoo kun oo sannadood buu jiray. Wuu dabar go'i lahaa haddii uu yahay mid sahlan oo uu dabar go'i kara. Waxaad keliya xasuusataa qaaradda Afrika, dadka Soomaalidu waa dadka keliya ee gumaystayaal fara badan oo afarihi ay gumaysteen oo ay qaybqaybiyeen. Dalalka kale Afrika oo dhan afafkooda iyo dhaqankoodaba gumaystayaashu saamayn bay ku yeesheen. Maxay u bedeli waayeen dadka Soomaalida afkooda?
Muxuu isu rogi waayey? Muu bedelmin, mana guurayo, mana aha wax baaba'aya, waa wax jiraya. Hadduu kumanaan sannadood soo jiray, waxaynu hubnaa inuu kumanaan sannadoodna sii jiri doono. Laakiin afku wuu tarmaa, waa la tarmiyaa, dunida casrigaa buu la socdaa. Afku wuxuu u qaybsamaa marka xagga taranta laga hadlayo, erayada qaar waa erey cusub oo la helo oo la isticmaalo, ama erey hore u duugoobay oo qarsoomay ha noqdo oo iminka la isticmaalay, ama erey maxay ahayto, waa adigu erey xerudhalana oo jira weeyaan. Tusaale ahaan baan siinayaa, markii sagaashanaadkii waddanka lagu soo noqday, dagaaladu ay dhammaadeen, ayaa waxaa jiray dad fara badan oo Xamar ka soo qaxay. Marka oday gaadhi wata oo Xamar ka yimi bay heleen niman jabhada. Jabhadduna inta badan waxay u badnaayeen dad, waxaa ku jiray dad fara badan oo miyiga ka soo raacay jabhadaha. Marka odaygiibu wuxuu ku yidhi, mid jabhada wuxuu doonayay inuu wax weydiiyo, wuxuu ku yidhi, "Adar, caana nasii." Odaygu wuxuu ka tegey meesha waddankan caanaha caadigo dee xoolaa laga soo liso dadka la siiyo, oo caana xagan ka keenay buu yidhi, "Adeer, gaari baan wataabe." Markaasuu midkii kale ku yidhi, "Waar kala tag oday." Wuxuu yidhi, "Wis ka dhe adeer, wis ka dhe," buu yidhi. Mid kale haddana wuxuu ku yidhi, "Waar odayga waa xaraka caddada kala tag." Saddexda erayba waa saddex eray oo miyiga laga isticmaalo uu soo raray. Xaraka caddadu waxa weeyaan bahal yaroo malabka sameeyo oo dhurdo la yidhaahdo ayaa dhuunyaaluu sameeyaa, malab buu sameeyaa, malab iyo guush iyo xarakacaddo, bahal yaroo beed ah oo aan dadku cunin ayuu sameeyaa. Marka waa wax maalaayacniya. Maalaayacniga kala tag halkuu af Carabi ka odhan lahaa, wuxuu isticmaalay waxarakacadada kala tag. Marka waa erey cusub oo Soomaaliya xerodhalana oo isticmaalay. Marka ereygu mar buu noqon karaa xerodhalan. Masalan oo kale, xerodhalan wuxuu yahay gole. Golahu waa meel bannaan oo had iyo goor la fadhiisto, laakiin iminka de wax kale inuu isticmaalaa, macnahiisii xerodhalankaa saasuu ahaa. Ugub marka la yidhaahdo, ugubku had iyo goor waa dhadig aan curan, laakiinse iminka xaajo ama arrin aan hore u dhicin baa loo isticmaali karaa. Marka ereygu mar buu yahay xerodhalan, asalkiisii ayuu jiraa. Ereygu marka labaadee la doonayo in la tarmiyo, waxaa la isticmaalaa qodob labaad oo la yidhaahdo lamaanin, affix. Waa la lamaanaysiiyaa, erayaa la isku daraa, laba eray iyo ka badanba waa la isku dari karaa, dabeetana wuxuu noqon karaa erey cusub ayuu noqon karaa. Waxaa ka mid ah, haddaad tusaale ahaan soo qaadato madax weyne, madax, madax, ila markii hore madaxana wuu jiray, weynna wuu jiray. Markii ila dowlad Soomaalida hore may lahayne, markay dowlad yeelatay ninkii ugu sarreeyey ayay u bixiyeen madaxweyne. Marka waa erayo laysku lamaaneeyey oo waxay soo saareen erey cusub oo macno leh. Waxaa jiri karta in dheegid la sameeyo erey hore u jiray oo magac loo yaqaanay oo xerodhalan ku lahaa oo macno ku lahaa afka Soomaaliga in loo isticmaalo macno cusub. Dheegid baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan oo kale agaasime. Agaasimku inta badan xoolaha lagu isticmaali jiray, marka xoolaha la kala hagaajiyo ee la daaqgeeyo ee waxaraa iyo adhiga la kala diro ayaa agaasim la odhan jiray. Marka kiibaa la soo qaatay oo qofkan xafiiska isku habaynaya ee shaqada isku dubaridaya ee kala diraya ayaa waxaa loo bixiyey agaasime. Dheegid baa la yidhahdaa. Ereygani macnihii uu lahaa baa la soo dheegtay oo loo soo dheegtay macnahan kale ee loo qaato. Waxaa kaloo la isticmaali karaa mar saddexaad lagu tarmin karaa afka ergimo ama doolaal ama
Amaah, inaad soo amaahato ereyga.
Sidiis sida masalan oo kale jamhuuriyad. Jamhuuriyadu ma af Soomaaliba? Waa af Carabi, laakiin waa la soo amaahday. Hadiyo goor ereyga marka laga waayo af Soomaaliga ee lamaanayn lagu waayo, ee dheegid lagu waayo, ee xerudhalan lagu waayo, waa la amaah tagaa. Afka kuugu dhow ee aad wax wadaagtaan ayaa loo amaah tagaa. Carabta ayaynu u amaah tagnaa oo aynu siyaabo fara badan aynu deris u nahay. Mar waxaynu nahay dad xoolo dhaqataa, iyaguna waa dad xoolo dhaqataa, dad suugaanta aad u yaqaana, iyaguna suugaanta yaqaanaan, diinta dad wadaaga. Carabtu dee gaalo Islaam way leedahay, laakiin dee waxyigaa ku soo degay. Marka iyaga amaahda koowaad aynu qaadanaa. Haddii iyaga laga waayo, cidda kale waad ka amaahan kartaa, ama Laatiin ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto. Sida tusaale ahaan oo kale matter, Science, biology, waxaasoo dhammi waa erayo lasoo amaahday oo laga soo amaahday afafka kale. Adigii afkaaga, adigii afkaaga maxaa idinkala haysta? Adigii afkaaga maxaa idinkala haysta? Innagu dee iminka innagu sidii docfaruurunku inoogu dhacee afka Soomaaliga uu u docfaruurmay, afkeennu af Soomaalina maaha, Ingiriisina maaha, Carabina maaha. Waa waxaynaan iminka aynaan magacaynu u bixinno aynaan garanahaynoo haddaad iminka u fiirsato intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo jaamacada ka baxay oo shaqo tegay oo ka shaqeeya dhulka miyiga iyo goobaha deegaanada, afkay kula hadlayaan dadka reer miyiga haddaad dhegaysato, tacajib baa Ilaahay kuu keenaya. Ismana fahmaan, waxay ka wada hadlayaanna garan maayaan. Annagu hay-addii baanu nahay, assessment baanu u soconnaa. Waxaan doonaynaa markanu arrinkan issuegan idin kala hadalno inaanu dabeetana aanu feedback idinku soo celinno. Muxuu ka fahmayaa qofka Soomaaliga ahee waxaan aad tirinayso aan garanahayni? Ka Carabigana sidaasi lamid buu isaguna takharuj baa baxay, erayo kaloo saasoo fara badan buu isaguna intaa maxay akhrinaya. Marka qofku afkiisa, afkaagaad ku tahay, afkaaga ayaad adigu ku tahay oo adigu sidaad ku jirtaa waa afkaaga. Marka uma baahnid inaad af kale haddii amahay aanay kugu khasbin inaad doodarto. Afkaagaa lagugu gartaa. Haddaad iminka waddanka ka baxdo, Oromada haddaad iminka dhex gasho oo qofku Soomaali kuu tuumo, "Waryaa" unbuu kaa daba odhanayaa. Adna maxaad samaynaysaa? Ma kari karaysaa inaad sii adkaysato? Waad soo jeesanaysaa un. Maxaa lagugu gartay? Afkaagaa lagugu garanaya. Afkaagu waa waxa aad ku tahay eed ku jirto. Ahaantaada iyo haybtaadu, haybtaada iyo ahaantaadu waa afkaaga. Haybtaadu ma aha tolka aad sheegato, haybtaadu ma aha abtirsigaaga, haybtaadu taa maaha, waa been. Waxaasi ma jirto. Waxaasi waxa weeye waa nasab, oo nasabka dee wuxuunbaa lagaga baydhaa, waxyaabo kale loo adeegsadaaye, laakiinse maaha haybtaada, maaha. Haybtaadu waa afkaaga iyo Soomaalinimada weeyaan. Ma jirto ummad jirta dunida saaran, ummad dunida saaran oo af qalaad ku tanaaday oo ku horumartay ma jirto. Haddaa idinku soo heshaan, soo golo keena. Ummad intay ka guurtay afkeedii ku horumartay af kale ma jirto. Ummad waliba afkeeday ku horumartaa oo ay ku kobocdaa. Afkaagu waa ka aad ku adeegato. Maalin kasta markaad suuqa u baxdo, afkaagaad isticmaalaysaa, afkaagaad isticmaalaysaa oo aad adeegsanaysaa oo dadka danahaaga, danaha ila qof nool baa tahay, danahaagii waxay ku dhex daadsan yihiin dadka, dadkiibay danahaagii aad kala soo dhex baxaysaa oo aad ku muraadsanaysaa. Afkaagu waa ahaantaada qofeed, jiritaankaaga inaad qof tahay afkaagaa ka turjumaya. Waa ahaantaada afeed oo inaad afkan adigu leedahay ayuu ka turjumayaa. Afkaa adiga ayaa leh oo afku waa adiga. Afkaagu waa ka keliya ee aad kaga ciil bixi karto inaad dareenkaaga duunka hoose iyo shucuurkaaga aad kula wadaagi karto. Haddii lagaa cadhaysiiyo, isagaad ku cabiri kartaa erayo cadhada macno ku leh. Haddaad wax jeclaato, isagaad ku cabiri kartaa erayo jacaylka iyo muxibada iyo kalgacalka iyo wanaagga wax ku leh. Haddaad wax nacdo, isaga ayaad wax ku sheegi kartaa. Afkaaga ayaad shucuurkaaga ku cabiri kartaa. Af kale kuma cabiri kartid shucuurkaaga iyo dareenkaaga. Afku waa hodan. Af Soomaaligu waa hodan. Dadka qaar baa yidhahda waa faqiir. Af Soomaaligu faqiir maaha. Afku waa hodan. Waa afka keliya ee leh, afka keliya ee suugaantiisa iyo hadalkiisaba ay ku jirto sarbeeb, ee ay ku jirto sogordah, ee ay ku jirto sandahnaan, ee ay ku jirto maldahid, ee waxaa soo erayaa ay ku jiraan in la isticmaalo. Afka Soomaaligu waa af hodana. Nin caddaanahoo Somaliland 7 sannadood joogay oo afka baranayay, 7 sannadood buu joogo afku baranayay. Toddobada sannadoodba maalin kasta wuxuu baran jiray 2 saacadood. Haddii Ingiriisida iminka lagu idhaahdo baro Ingiriisida, waxaad ku baran kartaa 6 bilood haddaad 2 saacadood maalin kasta siiso. Cid kastana waad ku fahmi kartaa, Shakespearena waad ku akhriyi kartaa, waanad ku fahmi kartaa. Haddaad Carabiga intaa in lee geliso, Waxaad Imru'ulqays iyo maxay haytay Amiiru Shucaraa ayaad ku fahmi kartaa. 7 sannadood buu waday maalin kasta, waddankana wuu joogay. Wuxuu igu yidhi ninkaasi, waxaan akhriyey buu yidhi gabay uu Hadraawi leeyahay. Hadraawi baan u tago, gabay baan akhriyey buu yidhi Hadraawi leeyahay. Erey kasta oo gabayga ku jiray waan fahmay macnihiisa, gabaygana macnihiisa maan fahmin buu yidhi. Gabaygana macnihiisa maan fahmin. Sababta waxa weeye waa xeeldheerida afka uu leeyahay ayaa u sahli kari weyday inuu fahmo afka uu fahmo. Marka afku waa af qaniya ee maaha af faqiira. Afka sidaasa muxuu horumar laayay? Aniga markaa qodoba ay muuqdo, haddaa qodobada ay u raacdaanna waa ahlan wa sahlan, haddaa wax ku kordhisaanna waa alxamdu lilaahi, haddii aa wax ka reebtaanna waa rabbilcaalamiina. Marka waxaan leeyahay anigu markaan eegay afka hortu marka hore qawad baa ku jiro, anigaa qawadsan, anigoo Soomaaliya oo anigoo lahaa oo waan ka faanayaa, anigii baa qawadsan hortu marka hore. Waa qodob oo qiimaan lahayn. Af Soomaaliga macallimiinta dhigtaa ma aha macallimiin ku takhasusay oo af cilmiyeed u dhigatay maaha. Macallimiinta gabayada qaybsan iyo macallimiinta gabayda ayaa iskuulka loo diraa, waxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga dhig, dabeetana gabayuu saa u shuba iyo erayo iyo caynka. Dee luqadda sidaa laguma barto, taasi waa level kale. Literature baa luqadaa la yidhahdaa, adab baa la yidhahdaa, suugaan baa la yidhahdaa, meel fog baa lagu dhigtaa, halkan laguma dhigto. Macallinkaasi waa in la helaa macallin luqadda luqad ahaan u bartay oo ardayda bara. Manhajka ay ubadkeennu bartaan looma dejin hab waafaqsan dariiqyada afafka loo barto, uma dejisna. Manhajka dejisani waa manhajtii horunbaa mar walba laga dheeganayaa, dabeetana dee qaabka luqad loo barto looma dejine, waxaa loo bartay qaab kalaa loo baray. Arday baa imtixaan laga qaado, maasuu macallin ii yeedha ugu yidhi, macallin oo imow, su'aalaha igu taagan. Su'aalaha igu yaabka badnaa qaar dee deegaankayga ahaayena waan garto, xoolo dhaqataan ahaayo, waa si wanaagsan baan u fahmay, laakiin ta igu yaabka badnayd waxay ahayd beeralayda markay iga gasho wax badan kama garanayo, in yaroo kooban baan ka aqaanaa waxyaabaha afka beeralayda la xidhiidha ama kalluumaysiga. Qofku deegaanku ku barbaaray unba afkiisa inta badan uu aada ugu kobacsan yahay. Inaan Herar ku dhashay oo aan af Soomaaliga garanahayn baa kelmadii gartay, laakiinse inankii afkan kaga booda waxaan ku uhi hus, bal xabashigan bay maanta annaga af Soomaaliga noo sheegaya. Ereygu wuxuu ahaa qoodi. Anigu qoodi maan maqal, imtixaanka ereygaa ku jiray baa igu horreeyey, laakiin isagu uu garanaya, wuxuu waa inta uu dibigu maalintii fali karo oo waa cabir. Aniguse maan hore maan maqal. Marka waxay kutusaysaa deegaanada afka sida looga ururin jiray manaahijtii hore inuu ahaa wax aad iyo aad u qiimo badan inuu isu dhammaystirnaa. Marka waxaan leeyahay manhajka waa in dib loogu noqdaa, in afka la barto. Soomaaliga dee luqadaa waa la bartaa, luqadaa waan u dhashay maaha, de waa la bartaa luqadda. Waa inaad barataa afka oo la daraaseeyo oo dhismihiisa iyo maansadiisa iyo maldahnaantiisa iyo ereyadiisa waxaasoo dhan waa in la daraaseeyaa. Taasi weliba waxay kuu fududaynaysaa luuqad kasta oo kale oo aad istidhaahdo baro, waxay kuu noqonaysaa waxa ugu fudud ee aad fahmi karto. In qaabka afka in maxay toy afka la koriyo, in la koriyo afka. Iminka waxaynu dadkao dhan ay kaga hadhay, dadka Soomaalida waxay kaga hadhay afkii waxa weye uu sii baaba'aya afkii caynka. War afku ma baaba'aya, afku korriin uu baahan yahay, oo waxaad samayn kartaa ama erayo cusub, erayo duugoobay soo noolee, ama qaar dheego ama amaaho, adigu afka kori, waa la koriyaa. Afafka waxaa korin jiray inta badan culimmadii hore Soomaalida ahayd ee af Soomaaliga wax ku dhigi jiray, maaha culimadan af Carabiga wax ku dhigtaa. Culimadaasi way korin jireen af Soomaaliga, waana meesha ugu horreysay laga soo qaatay. Waan soo ururinayaa. Waxaa kaloo muhima in qoraalkiisa la adeegsado, in dhegaysigiisa La siyaadsado dhegaysigiisa iyo qoraalkiisa. Dhegaysigiisa maxaan uga jeedaa? Suugaan baa jirta, heesaa jirta. Heesaha hore ee maaha kuwan dambe igu soo bood iga soo carar, waxaas maaha, waxaas waxbaba kuma jiraan, waa wax madhan. Waxaan ka hadlayaa heesi hore macnaha lahaa ee nuxurka lahaa ee xikmaddu ku jirtay. Iminka masaloo kale hees ma xasuusto riwaayadda ku jirtay, laakiin ay midhaheeda ka mid ahayn: "Haleelay hebedka geel, hashaan maqashay iska celin, markay hiigaan mirguu jilaalkiibay hadhaa." Inan baa lala hadlayaa, laakiinse afkaa lagula hadlay. Halla maaha, xayawaanna maaha. Waxaa la leeyahay inan yahay, haddaad magaalada iska basrin weydo, anshaxumada aad kaala kulanto, mustaqbalkaaga dambe ayaa u aayi doona. Marka afkaas raadi, dhegayso oo baadi doon. Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaynu kaloo samayn karnaa in erey cilmiyeedka iyo erey bixinta la tarmiyo oo kor loo qaado, iyo in dugsiyada asaasiga ah, dugsiyada asaasiga waxaan uga jeedaa fasalka koowaad ilaa sideedaad, ee ubadka in lagu baro tacliinta af Soomaali, manhajkana laga dhigo af Soomaali, oo afafkan Carabiga ah, afafkan Ingiriisiga ah, KG-ga Ingiriisi lagu dhigaayo oo iskuul Maraykana halkan laga furo. Waar waxaasi mustaqbalka ilmahaaga ayuu dilayaa. Qof Soomaaliyana ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa qof dushana Soomaalida uga eg, laakiin aan mishiinka saaran ee aanu Soomaali ahayn, ee uu wax kaloo aynaan garanahayn, ama Khaliijka ka yimi ama Maraykanka ka yimi ama meel kale ka yimi buu noqon doonaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.